Deegaanadii Puntland oo dagaal qabiileed ka bilowday. Siciid Hulumbe wixii uu raadinayey ee 3da sano laga hortaagnaa, wuxuu yidhi ka hadhi weydaye, waa ku haysataa Puntland dagaal qabiil oo aan waxba laysula hadhin, jidgooyo, qafaal iyo aana qabiil buu Siciid Hulumbe ka bilaabay. Wuxuu yidhi imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan. Waxaan rabaa inaan isdul taago xaaladda Puntland, deegaanadii Puntland iyo maamulkii Puntland xaalkiisu maanta halka uu marayo. Deegaanadii Puntland waxaa ka bilowday dagaal qabiileed uu hogaaminayo dagaal ooge Siciid Hulumbe, dagaal ooge Siciid Hulumbe oo ka bilowday Puntland. Waxaad ogeydeen shalay magaalada Boosaaso bannaankeeda tuulada Laag ciidan BSF ah oo maraya in isbaaro loo dhigtay, in halkaa dagaal ka dhacay. Wax allaaliya wixii ciidan Puntland joogay, kii Garowe joogay iyo kii Gaalkacyo joogay iyo kii Boosaaso joogay, dhammaantood ciidamadii xitaa furimaha ku jiray, intii hadhaaga ahayd ee furimaha ku hadhay ee la rabay dabka in lagu shubo, wax ciidan sheegta Puntland oo dhan wuxuu isugu keenay Laag. Lix gaadhi oo ciidamada BSF ay wateen oo waddada marayay ayaa jidka loo galay. Markii halkaa xabadi ka bilaabatayna afarta koonaa lagaga yimi. Siciid Hulumbe isagoo tookhaya oo faan ka dhiganaya dadkaygii iyo ciidankaygii iyo shicibkii Puntland baan laayay oo Xasan Shiikh iska gadaya buu soo fadhiistay. Waa kelmadii, waa copy and paste kelmadii waxa weeye Ciro uu lahaa Muuse Juudaanow xiniyo yeelo uu Muuse Biixi ku lahaa, kelmadii buu la soo fadhiistay Siciid Hulumbe. Wuxuu yidhi Xasanow xiniyo yeelo. Lix gaadhi baa waxaa la dagaalamay 50 gaadhi, wax allaaliyo wixii ciidan Puntland joogay. Shalay Laag baa la isugu yimi. Gawaadhidan lasoo bandhigayo ee laleeyahay BSF baa laga qabtay, Ilaahay baan idinku dhaasheeyey reer Puntlandow, ciidamada BSF iyo gawaadhidooda ma waxbaa laga bedelay? Ma waxbaa isbedelay? Gawaadhidan cadcadaad arkaysaan ee dhowr iyo tobanka gaadhi ah ee Siciid Hulumbe soo bandhigayo, horta waa gawaadhidii Imaaraadku siiyey Siciid Hulumbe. Gawaadhidan liidka wada leh horta ciidamada BSF ma leh. Wax gawaadhi ah oo dhowr iyo toban gaadhi ah oo BSF laga qabsadayna ma jirto. Gawaadhida xitaa meesha mariyay markii horeba lix gaadhi bay ahaayeen. Halkaa waxaa ka dhacay ceeb iyo fadeexad iyo shacab la qaxiyo iyo dad masaakiina oo wax allaaliya waxay galabsadaan aanay jirin oo beerahoodii iyo dhulkoodii waxa weeye laga barakiciyey. Haddaba maxay dhashay ciidankii BSF jidka loo galay? Maxay dhashay? Waxay dhashay dagaal beeleed, dagaal qabiil. Magaalada Qardho xalay hoteel ku yaalla oo Siciid Hulumba jifidiisu leedahay, baha Dhulbahanta leeyihiin, ayaa weerar lagu qaaday. Bun baa lagu tuuray, nin baa ku dhintay Siwaaqroon ah. Saacaddan aan idila hadlayo, laba gaadhi oo Siciid Hulumbe ilmaadeertii leeyihiin, baha Dhulbahanta ah, laba nin oo baha Dhulbahanta gawaari ay leeyihiin ayaa la qafaashay. Iyagii kuwii saarnaana iyagoo nool baa la kaxaystay. Magaaladii Qardho waa kala xidhan tahay. Gabalkaa hadduu dhaco iyo hadduu waagu baryo, qof waliba isagoo hareeraha eegaya ayuu waddada goynayaa. Qardho waxay u bedelay Siciid Hulumbe Barmuuda, Barmuuda u bedelay. Yacni 91-kii inaad Muqdisho joogto waxaan ahayn, inaad Ceelgaabta maraysid oo 91-kii tahay waxaan ahayn. Qardho maanta xaafad xaafad dabka ka qaadanaysaa ma jirto. Waxaa dagaalamaya waa jifidiisii bah Dhulbahanto oo la ugaadhsanayo. Sababtoo ah Siciid Hulumbe markaan leeyahay waa dagaal ooge, waa hogaamiye kooxeed. Ciidankii maamulka Puntland siday u dhammaayeen, boolis dhe, birmad dhe, madaxtooye dhe, galaydh dhe, gorgor dhe, wax allaaliyo wixii ciidamo khaaso xitaa isagu uu samaystay, dhammaantood waxa uu madax uga dhigay oo taliyo u wada ah ciyaalkuu adeerada u ahaa iyo wiilashiisii iyo jifidiisii baha Dhulbahante. Anuu baha Dhulbahante waa dad tolkaya, colaad uma qabo. Laba ninoo siman baanu nahay iyo Siciid Hulumbe, isna waa baha Dhulbahante, anna reer Salax Maxamed baan ahay. Baha Dhulbahante colaad iyo nacayb gaara aan u qabaahay ma jirto, balse waxaa loo magacaabayaa waxa meesha ku jira ee ciidanka wata iyo kan hogaamiye kooxeedka ah ee dagaal oogaha waa Siciid Hulumbe, intuba waa baha Dhulbahante. Tusaale yar baan idin siinaya in ninkani Dagaal ooga yahay oo kaaba qabiil yahay baan rabaa wax yar dadka u haysta inuu madaxweyne Puntland yahay. Wax yar baan rabaa inaan isdul taago oo aan bal idin hoga tusaaleeyo. Puntland waxay leedahay ilaa sagaal ciidan oo afar ka mida isagu uu gacantiisa ku samaystay. Waxaan rabaa marka wax yar inaan idin tuso ciidanka Puntland cidda horjoogaha ka ah. Ciidanka BMBF la yidhaahdo waxaa haysta nin la yidhahda Cabdirabbi Maxamed Nuur Geesood. Waa in adeerkii baha Dhulbahanta marka laga yimaado reer Geesood bay isla yihiin. Waa ciidanka maanta, waa ciidanka shalay laa ka dagaalamayay ee ninka Warsangeliya Ciitile la yidhahdo dusha laga saaray. Mid Warsangeliya Dubaysa, inuu Dubaysa aan umalaynayo baa waxaa la yidhi ciidanka ninkaasaa watay. Aanadii iyo dhibaatadii ninkii Warsangeli ee Ciitile oo ciidan yar wata oo Dubaysoo laag jooga oo Sanaag laga keeno, nimankii Bahogaslaba iyo Maxamudkii islaynaya xitaa la yidhi ma dhexgeli kartid oo Sanaag kama hadli karto, waxba kama qaban kartid, ee laag la keenay ayaa dembigii dhakada laga saaraya. Social media waxaa la wareegaya Ciitile cabsi cabsi, wiilka Warsangeli Ciitilaa sameeyey. Waxba kama jiraan. Ciitile nin allowsahala oo wixii farta loogu fiiqo waxa weeye gal meesha la yihahdo gelaya oo amar iyo nahyi toonna aan lahayn weye, laakiin la rabo in hilib ceerin dhakada laga saaro si aanadaa hadhow Dubays loogu raaco. Ciidanka BMBF ta Cabdirabbi Maxamed Nuur Geesood baa la yihahdaa, waa in adeerkii laxmiya. Waxaan tusayaa inuu kaabe qabiil yahay oo hogaamiye kooxeed yahay oo waxa maanta Qardho Xaafuun dagaal baa ka dhacay xalay, dabkaa laysa saaray. Magaalo kasta oo maanta Puntland ku taalla iyo maamulka Puntland, magaalo kasta iyo tuulo kastoo ka tirsan, reer weliba qoryahoodii bay safaysanayaan, sababtoo kaabe qabiil ninkii maamulka madaxweynaha u ahaa kaabe qabiil buu isu bedelay. Waxaan rabaa ciidanka birmadka waxaa haysta nin Qoolaali la yidhaahdo oo inaadeerkiiyo baha Dhulbahantaa. Bal hadda xisaabta ii qabta. BMBF waxaa haysta Cabdirabbi iyo inaadeerkiisa. Birmadka waxaa haysta Qoolaali iyo inaadeerkiisa. Waa ciidankii Puntland, waa birmadkii iyo BMBF t laba may haysaan waaye. Taliyaha ururka Galaydh. Ururka Galaydh waa ciidan cusub oo Siciid Hulumba samaystay. Waxaa taliye ka ah nin baha Dhulbahantaa oo magaciisa la yidhaahdo Cadhoodhi. Cadhoodhi baa la yihahdaa, waa baha Dhulbahante. Waa ciidanka khaaska ah waxa weeye Siciid Hulumba samaystay. Galaydh baa la yihahdaa, ururka Galaydh baa la yihahdaa. Nin baha Dhulbahanta aba hayo, Cadhoodhi la yidhahdo. Ciidanka afraad, ciidanka RRU da, nin baha Dhulbahanta abaa haystaa oo magaciisa la yidhaahdo Jaamac Rabaax. Waa baha Dhulbahante. RRU da, ciidanka RRU da ninka haystaa waa baha Dhulbahante, Jaamac Rabaax baa la yihahdaa. Waa inaadeerkii, waa Siciid Hulumbe inaadeerkii. Ciidanka shanaad, ciidanka madaxtooyada, waa ciidanka shanaad. Siciid Nuur Shire nin la yihahdo baa haysta. Waa ciidanka dhan ee madaxtooyada, waa baha Dhulbahante, waa inaadeerkii. Shan ciidan halkaa may u haystaan iyo shan nin oo Siciid Hulumbe ilmaadeertiisu baha Dhulbahantaa oo qaarkood reer Geesood yihiin. Ciidanka lixaad, ciidanka Bisa. Bisa la yihahdaa ciidanka, Maxamed Quule nin yihahda baa haystaa. Waa baha Dhulbahanta isaguna. Siciid Hulun baa gacantiisa ku samaystay. Waa ciidamada khaaska ah, Galaydh iyo Biise iyo ciidanka madaxtooyada waa khaas. Toddoba, taliyaha howlgelinta Daraawiishta ina Degadlaa la yihahdaa. Digtoonoo la qaybqaybiyey qaybta koowaad kow ma yaqaan, hoobjac ma yaqaan ina Degadle. Waana taliyaha guud ee howlgelinta ciidamada Daraawiishta Puntland. Waa baha Dhulbaante, waa in adeerkii. Sideed, taliyaha guud ee ciidamada Puntland oo dhan, birmad dhe, boolis dhe, RRU dhe, jin iyo jaan dhe, Daraawiish dhe, Galaydh dhe, Qarxis dhe, isku soo wada duub, nin baa dhakada ka haysta la yidhaahdo Ina Cabaade, Sanweyne Cabaade. Xitaa odagan Cumar Maxamuud ee maaragtay Maqaarsaar, waa maqaarsaar. Odagan maaragtay Cumar Maxamuud ee haragga ah waa maqaarsaar. Sanweyne Cabaade oo ah macnaha agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland, saddex xil buu isku haystaa, saddex. Waa taliyaha guud ciidamada Puntland oo dhan. Ciidamada Puntland marka lagu leeyahay, birmad baa ku jira, asluubtaa ku jirta, booliskaa ku jira, daraawiishtaa ku jirta, BMBF baa ku jira, RRU baa ku jirta, wax isku soo wada duub isagaa taliye ka ah. Waa ahna macnaha agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland, Saweyne Cabaadaliyada. Ninkaas alxamdulilah ba roodhi ku dubi jiray. Roodhi waagii ugu dambeysay alxamdulilah meel la yidhaahdo buu roodhida ku dubi jiray. Maqaaxi buu ka shaqayn jiray, roodhiduu dubi jiray, foorno. Meel ciidan weligii ma tegin, xero ciidan isma taagin, tababar ma yaqaan, waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Saweyne Cabaade ma qof reer Puntland oo yaana ore reer bariya, qof reer bari oon garanayn miyaa jira? Saweyne Cabaade alxamdulilah maqaaxidii roodhida furin luhaa, furinle, laa yaqra' walaa yaktuba. Haddana waa taliyaha guud ee ciidamada Puntland iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada. Sideed may haysaan? Waxaa baxsaday oo ka badbaaday ciidamada BSFta oo niman ilmo Diyaano la yidhaahdo oo kaadidooda usoo cabayo ee Allah u naxariista xitaa Cismaan Diyaana, alla yarxama, waxa weeye hawshan awel ka ahaa oo raggii soo bilaabay uu ka mid ahaa. BSFta si marka looga qaado ayaa horta waxaasoo weerar ah oo dagaal ah oo ba'yooga u dhacaya. Waxaad ogeedeen Boosaaso hadda ka hor intuu saasoo kale fooda daray oo siri meeshii ka qaad, markii laga adkaaday intuu dadkii laayay soo istaagay oo yidhi reer Puntland oo dhan bay dhibaatadu wada gaadhee, daantaa wixii jira daad ha qaado. Ninkii uu la dagaalamayey ee ina Cismaan Diyaanana darajadiisu buu darajo ugu sii kordhiyey. Maanta ciidankii Puntland oo dhan intuu ururiyey oo lix gaari meel ka helay oo lixdii gaari iyo 50 tignika islaayeen oo dadkii la qaxiyey oo magaalada Boosaaso deeqa xidhan tahay, bal hadda eegi, oo 3 isbuuc oo ka horreeyeyna dekadii albaabada u laabay, maantana kantaroolkii xidhay buu leeyahay Xasanow xiniyo yeelo xiniyo. Waxay dhashay Qardho inaan maanta dabka la iska qaadan. Waxay dhashay in Xaafuun xabadi ka socoto. Waxay dhashay in lays ugaarsado. Waxay dhashay maanta jifidii ina Cismaan Diyaane Bahdir iyo Bahdhulbaanta inay isku baacsanayso magaaladii Qardho oo laamiga la iskala degayo, oo qof kastoo Bahdhulbaanta ah waxa weeye hotel ku yaalla Qardho miinaa lagu tuuray, xalay bun baa lagu tuuray. Haddana laba gaadhi iyo dadkii saarnaaba laga faashay. Puntland waxaa ka bilowday dagaal qabiileed, sababna xow ah Siciid Hulumbe oon caqli iyo garasho iyo damiir iyo dadnimo midna aan lahayn oo doqon, waa doqon Siciid Hulumbe. Siyaasad warka shaksiyan caadiyan ninkan 8 jir isagoo abay maskaxdiisu fadhiisatay. Ilmaha yare 8 jirka ah baa dhaama, caqli iyo garasho iyo damiir iyo dadnimo midna toonna male. Waa ninka ku fakeray meel dhan oo ummadi degan tahay. Qofku Xasan Sheekh buu habeenay maalin wax ka sheegaya, Xasan Sheekh baa dalkii cunay, caruurtiisu u qaybiyey. Ilan qof aan caqli lahayn, ilan qof aan damiir lahayn, ilan qof aan dadnimo lahayn, ilan qof aan diin lahayn. Waxa aad wuxuu yidhi imisaan ka daa nidhi, imisaase loo digay. Waxaanu lahayn ka daa, war ka daa, war ka daa, war dadku waa ku arkaan, war dadku xoola maaha, war dadku may. Maantaad midhaheedii haysaa. Waxaan u sheegayaa reer Puntland iyo dadka Puntland degan, horta wax maamul Puntland la yihahdo oo jiraa ma jiro. Maamul Puntland waa burburay. Maamulkii Puntland iyo nidaamkii ma soo dhowaan. Maalinkii Siciid Huluunba qabsaday wuxuu yidhi islaantii indhalaan ma ogeed haa dadqalnimay ku darsatay. Maalinkii Siciid Huluunba gacanta ku dhigay bay horta Puntland iskaba raacday. Maanta wax maamulo oo dhisani ma jiro. Hogaamiye kooxeed kaaba qabiil ah oo sideed ciidan samaystay oo doonaya qof walba inuu caburiyo ayaa meesha jooga. Reer waliba iyo deegaan waliba iyo magaalo kasta amnigeeda iyo deegaankeeda siday ugu tashan lahayd falankeeda hala galo. Xitaa nin adkaysila maaha, wax yar xitaa nin dulqaadan kara maaha. Waxaasaa ummaddan madaxweyne looga dhigay oo maamul loo dhiibay oo waxa weeye dad ku dabafaynayeen oo caqli laga sugayey oo garasho laga sugaya. Maanta dagaal qabiileed baa wuxuu ka socdaa Puntland. Dagaal qabiil baa ka bilowday. Reer weliba qorigooday safaysanayaan. Hogaamiye kooxeedkaaba qabiil ah cid uu u talinayo wallaahi bilaahi tallaahi baana u jirin. Usa malayn maayo ilmo Cismaan Diyaani iyo Bahdir inaad soo dhaafaysid, laakiin waxaad sababtay ood sababaysaa in dadkii reer Puntland qabiil weliba waxa weeye tuuladooda iyo degaankooda isbaaro la dhigto baad sababaysaa. Waxaan halkan baa uga dirayaa, u malayn maayo inay hadheene waxgaradka iyo isimada iyo cuqaashii haddii ay wax ka hadheen sijiwaama guuraan kol usuulka gaagale baa la yidhi. Dadkii wanaagsanaa dadkii ay dhaleen haddii caqli ku hadhay eegay si deg deg ah la isugu yimaado.
Oo Puntland ha la badbaadiyo, oo deegaanka Puntland, maamulkii Puntland waa dumayey, deegaanka iyo dadku yaanu inaga dumine, eegay si deg dega ha la isugu yimaado. Wax maamul la yidhaahdo iyo wax ka jira maanta Puntland ma jirto. Hogaamiye kooxeed baa haysta, kaabi qabiil baa haysta, iimaan laaw baa haysta, nin cuqdad qaba oo xanuunsan. Meeshaad aragtidba qof baa Dhulbahantaa baa taagan. Ma ciidanka keliyaad moodeen? Maaliyad ha noqoto, meel kasta oo dakhli ka soo galo, wardekada laba walaalihiisa haysta, eelaboorka wiilkiisii baa haysta, korontadii wiilkiisii baa haysta, cisbitaaladii Qardho gabadhiisi baa la wareegtay, cisbitaalkii wanaag Qardho mee gabadhu dhalay baa qaadatay, uu hadiyad u siiyey, hadiyad dhalashadaadan ku siinayaa buu. Ciidankii Puntlandna meel walba nin baa Dhulbahantaa oo roodhile ah, roodhile oo furunka iibiya baa taagan. Puntland xaaladeedu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Maamul ma jiro, dowladi ma jirto, nidaam ma jiro, hogaamiye kooxeed Muuse Suudiyele xoog iyo waxa weeye wax yani 91-kii bay Puntland ku noqotay. Caawana laamiga meel kasta isbaaraa taalla, reer weliba qorigoodu uu qaatay, reer qofku aana ku lahaa buu maanta waxa weeye gaadgaadaya. Misale Puntland baa lasoo weeraray, Xasan baa ina soo weeraray, Xasan baa halka taagan. Xasan nooma imane, musiibo Xasan ka xun oo ka doqonsan oo ka caqli xun baa yimid. Laakiin wuxuu yidhi wadkeed korsatoy waqwaqi makaa yeedhay, maantay ku haysataa. Sow maanta reerkaagii iyo jifidaadii dekane meel walba qof baa Dhulbaataa meeshii lagu arka baan kuuri, qof baa dul taagan. Maxay geysteen hadda dadka masaakiinta ah ee gawaarida watay dee iska soconayay ee la qafaashay? Puntland badbaaday u baahanta. Odayaasha iyo ismada iyo waxgaradka deegaankaan la hadlayaa, Puntland badbaaday u baahan tahay. Maamul ma jiro, maamul waa dumaye, maamul waa dumaye. Puntland waxay u baahan tahay dadka reer Puntland iyo deegaanka in la badbaadiyo. Or barnaamijka hadduu soo gaara si shargaray, khayr iyo baraka dirsanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.